Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saxan tahay, waa gabadhan ka hadlaya sheekadan, iyaday qusaysaa. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Naley Maxamuud Saney. Gabadhan waa fahmi karaa meesha aad markiiba isha ku dhufanaysid, haaneedka ee leedahay Ilaahaa siiyey ma falanqeynayno, laakiin halkan waxaa u taagannahay kiis halis ah oo ay faraha la gashay gabadhan oo ay hadda xabsiga ugu jirto. Waxaana gabadhan oo marwe ah ay u dhexaysay askari ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan. Fal naxadin leh oo ay geysatay ayaana sababay in xabsiga degmada Yaaqshiid loo tixaabo haweeneydan oo la yidhaahdo, sidaan idiin sheegay, Naley Maxamuud Saney. Waxaa qabay askariga la yidhaahdo Mahad Muuse Culusow oo ka tirsan qaybta booliiska ee Xayla Barise. Ninkan askariga ah hadda xaaladiisa waa adag tahay, waxa uuna jiifaa isbitaalka la yidhaahdo Madiina, halkaas oo lagu gargaarayo. Waxaase rajaynayna inuu Ilaahay soo badbaadiyo. Waxaan rabaa ka hor inta aan fariintan soo gudbinin dhacdo kale iyaduna inaan wax yar hormaro, kadibna cadeymahooda aan halka aad ka heli karti kuu tilmaamo. Garas Baale iyaduna waxaa laba raga la xaqiijiyey inay nafta dhaafiyeen nin dhalinyaro ah oo ay midi ku dileen, labadoodiina ay baxsadeen. Ninka oo weli sida la ii xaqiijiyey reerkiisa aan la helin ayaana na soo gaaray sawiradiisa, waxaana runtii ka qaadi kartaa qalbi jab weyn, waayo ilaa hadda ciddiisana lama helin. Dhaawaca uu u geeriyoodayna waxaad dareemaysaa inay uga dhufteen midida meel aada halis u ah. Aan soo laabano, waxaasoo cadeyna waxaad ka heli kartaa Telegramka, balse marka hore sheekada meesha ay mudan tahay gaarsii si fariinta aan dirayno oo xambaarsan wacyigelin dhegaha dad raba inay falka hadda gabadhan ay sameyso oo kale inay sameeyaan ay u gaarto. Naley Maxamuud Saney waxay deegaan ku ahayd halka la yidhaahdo Daarusalaam, waaxda Ceelmareer, laanteeda Ceel Kharaar. Haddaba gabadhan oo uu qabo walaalka askariga ah ee qaranka u shaqeynaya, booliis ka tirsan, lana yidhaahdo Mahad Muuse Culusow, ayaa waxa soo kala dhex galay, annaga ma naqaane, ay isqabteen. Khilaaf waxa uu salka ku haaya aan la xaqiijinin ayaa labadan lamaane soo kala dhex galay, waxaana haweeneyda ay gubtay ninkeeda gubniin sida la sheegay aada uu qaybo badan oo jirkiisa ka mid a, xubno muhiimana ay ka mid yihiin ee turturay. Ninka oo xaalad garaaba ku sugan ayaa la sheegay in loola cararay isbitaalka Madiina markii ciidamada iyo dad deegaanka ay soo wargeliyeen oo halkaa ay tageen, isla markiina isbitaalka marka la geeyey gargaar caafimaad loo sameeyey. Hadda xaaladiisa sida ay tahay iyo inay kasii dartay inay soo raysa labadaba ma xaqiijin karno, waayo taleefonka kuma aynan haleelin cid noo xaqiijisa oo isbitaalka ka tirsan. Balse saraakiisha amniga iyo dadka waaxda Ceelmareer laanteeda Ceel Kharaar degan ee Garisba halka la yidhaahdo Daarusalaam waxay noo sheegeen in ninka dhaawac culus uu soo gaaray, korkiisana uu aada u gubtay. Caddeemaha helnay ayaa muujinaya in ninka maqaarkiisi uu dhan uu dhacay, taasoo muujinaysa in waxa ay ku gubtay uu ahaa wax runtii ay waqti gelisay ama ay muddo ka fikiraysay. Wax wuxuu noqon karaa saliida ama wuxuu noqon karaa biyo la karkariyay, taasoo weli aan la kala cadaynin. Waxaase la sheegay in lagu kala cadeyn karo baaritaan laga sugaayo inuu kasoo baxo isbitaalka iyo sidoo kale qiraal laga sugaayo inay bixiso gabadhan Naley Maxamuud Saney la sheegay inay ninka iyada gubtay. Dhibaatooyinka aad ayay isku soo biirsanayaan run ahaantii, waana wax u baahan in si deg dega wax looga qabto. Caqabadahan oo kulmay ayaana runtii keenaya in aan ilaa iyo hadda la xakameynin. Dhibaatooyinkan goormay bilowdeen? Waxay ka bilowdeen markii Sayid Cali nin la yidhaahdo oo hadda maxkamadda hortaagan xaaskiisa oo uurle uu gubay, kadibna aan ilaa iyo hadda wax go-aana oo kiiskiisa ku saabsan aan la gaarin, maadaama eedeysano uu yahay welina maxkamadda hortaagan yahay. Wixii markaa ka dambeeyey waxay noqdeenba tusbax go-ay oo kale, waa istaba raaceen. Aan ka tagno tan, aan aadno Garas Baaley. Ninkan dhalinyarada ayaa la sheegay in waxa lagu qoonsaday ay raggan ku dilay inaan la aqoon, balse ragga oo midiyo ku hubaysnaa ay midi si xun ula dhaceen, kaas oo sababtay inuu nafta dhulka la dhicin. Waxaa arki kartaa ninkan haddii aad aqoonsanaysid ama ehelkiisa qof aad garanaysid marka aad booqato Telegramka. Wax kale oo intaa ka baxsan oo ninkan aan ka faahfaahin karno ma hayno, maadaama aanba xogtiisii qofeedba la haynin, soo gudbinin. Dhacdo kale iyaduna inaan wax yar hormaro, kadibna cadeymahooda aan halka aad ka heli karti kuu tilmaamo. Garas Baale iyaduna waxaa laba raga la xaqiijiyey inay nafta dhaafiyeen nin dhalinyaro ah oo ay midi ku dileen, labadoodiina ay baxsadeen. Ninka oo weli sida la ii xaqiijiyey reerkiisa aan la helin Ayaana na soo gaaray sawiradiisa, waxaana runtii ka qaadi kartaa qalbi jab weyn, waayo ilaa hadda ciddiisana lama helin. Dhaawaca uu u geeriyoodayna waxaad dareemaysaa inay uga dhufteen midida meel aada halis u ah. Aan soo laabano, waxaasoo cadeyna waxaad ka heli kartaa Telegramka, balse marka hore sheekada meesha ay mudan tahay gaarsii si fariinta aan dirayno oo xambaarsan wacyigelin dhegaha dad raba inay falka hadda gabadhan ay sameyso oo kale inay sameeyaan ay u gaarto. Naley Maxamuud Saney waxay deegaan ku ahayd halka la yidhaahdo Daarusalaam, waaxda Ceelmareer, laanteeda Ceel Kharaar. Haddaba gabadhan oo uu qabo walaalka askariga ah ee qaranka u shaqeynaya, booliis ka tirsan, lana yidhaahdo Mahad Muuse Culusow, ayaa waxa soo kala dhex galay, annaga ma naqaane, ay isqabteen. Khilaaf waxa uu salka ku haaya aan la xaqiijinin ayaa labadan lamaane soo kala dhex galay, waxaana haweeneyda ay gubtay ninkeeda gubniin sida la sheegay aada uu qaybo badan oo jirkiis ka mid a, xubno muhiimana ay ka mid yihiin ee turturay. Ninka oo xaalad garaaba ku sugan ayaa la sheegay in loola cararay isbitaalka Madiina markii ciidamada iyo dad deegaanka ay soo wargeliyeen oo halkaa ay tageen, isla markiina isbitaalka marka la geeyey gargaar caafimaad loo sameeyey. Hadda xaaladiisa sida ay tahay iyo inay kasii dartay inay soo raysa labadaba ma xaqiijin karno, waayo taleefonka kuma aynan haleelin cid noo xaqiijisa oo isbitaalka ka tirsan. Balse saraakiisha amniga iyo dadka waaxda Ceelmareer laanteeda Ceel Kharaar degan ee Garisba halka la yidhaahdo Daarusalaam waxay noo sheegeen in ninka dhaawac culus uu soo gaaray, korkiisana uu aada u gubtay. Caddeemaha helnay ayaa muujinaya in ninka maqaarkiisi uu dhan uu dhacay, taasoo muujinaysa in waxa ay ku gubtay uu ahaa wax runtii ay waqti gelisay ama ay muddo ka fikiraysay. Wax wuxuu noqon karaa saliida ama wuxuu noqon karaa biyo la karkariyay, taasoo weli aan la kala cadaynin. Waxaase la sheegay in lagu kala caddeyn karo baaritaan laga sugaayo inuu kasoo baxo isbitaalka iyo sidoo kale qiraal laga sugaayo inay bixiso gabadhan Naley Maxamuud Saney la sheegay inay ninka iyada gubtay. Dhibaatooyinka aad ayay isku soo biirsanayaan run ahaantii, waana wax u baahan in si deg dega wax looga qabto. Caqabadahan oo kulmay ayaana runtii keenaya in aan ilaa iyo hadda la xakameynin. Dhibaatooyinkan goormay bilowdeen? Waxay ka bilowdeen markii Sayid Cali nin la yidhaahdo hadda maxkamadda hortaagan xaaskiisa oo uurle uu gubay, kadibna aan ilaa iyo hadda wax go-aana oo kiiskiisa ku saabsan aan la gaarin, maadaama eedeysano uu yahay welina maxkamadda hortaagan yahay. Wixii markaa ka dambeeyey waxay noqdeenba tusbax go-ay oo kale, waa istaba raaceen. Aan ka tagno tan, aan aadno Garis Valley. Ninkan dhalinyarada ayaa la sheegay in waxa lagu qoonsaday ay raggan ku dilay inaan la aqoon, balse ragga oo midiyo ku hubaysnaa ay midi si xun ula dhaceen, kaas oo sababtay inuu nafta dhulka la dhicin. Waxaa arki kartaa ninkan haddii aad aqoonsanaysid ama ehelkiisa qof aad garanaysid marka aad booqato Telegramka. Wax kale oo intaa ka baxsan oo ninkan aan ka faahfaahin karno ma hayno, maadaama aanba xogtiisii qofeedba la haynin.